Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Galabnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Soo dhawaada, casriyahaaga soo qaado. Aayar u dhageyso qisadan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo way ku anfacaysaa. Xumaan walbana inaad ka baaqsaa isku dayay hadduu Ilaahay idmo. Qof walba oo maaragtay wanaagga iyo xumaanka ay isku mid u ahaa jireenna wuxuu kala fahmayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qisadan dee waxay qusaydaa toosnaanta iyo wanaagsanaanta iyo inuu qofku isagoo xumaan ku jira Ilaahay uu garansiiyo inuu xumaanta ka baxo. Qisadan markaan ka sheekeey, hadduu Ilaahay idmo, wax yar waxaan falanqeyn ama maaragtay falcelin ku sameyn rabaa Shukri Masala maalin dhaweed video yar oo ay duubtay oo ka hadlayay gabdhaha youtuberada oo cuscusub oo maaragtay niyo jabay, maaragtay quseeyaan. Wax yar kusoo dari doona, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Anaa ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Marka dee qisadan si wanaagsan u dhageysana, insha Allah. Qiso walbo kusoo gaarta oo wanaag ka hadlaysa waxaad maaragtay ka qaadataa waxyaabaha ku jira adiga ku quseeya oo ku anfacaya. Waayo gaalada maaragtay gaalada xataa waxbaa laga qaataa. Waayo markay hadlayaan ama markay wax sheegayaan, waxyaabo maaragtay adiga muhiimka u ah oo waxaa jira aad ka qaadanayso iyaga iyo waxyaabo aadan ka qaadani aadna uga daysanayninaa jiro. Marka qof walaalkaa oo muslim oo wanaagsan wuxuu ku dhaqmay ama uu sameeyey haddii adiga laguu soo gudbiyo, si inaa isbedeli weyso waa doqonnimada iyo damiir la-aantaada. Wiil baa qisadan ka sheekeynaya Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: in badan ayaan waxaan ku jiray xaalada aan wanaagsanayn. Waxaan jeclaa inaan noqdo fanaan, waxaan jeclaa inaan noqdo nin heesa. Marka dee markaad fanaan inaad noqoto aad rabto oo aad gasho dadka heesaaya ama dadka maaragtay qoomka meelahaas jooga markaad gasho, waa inaad dhaqamo badan yeelato, soo maahan? Adigoo iska fiican oo balwad lahaynoo labiskaa isbedelinoo madaxa aan sisi u jaraninoo ama aan nuuc kala noqonin inaa haysto, horta waxay ila tahay inaysan sahlanayn ila tahay. Laakiin waa inaad soo marto wadooyin badan oo waxyaabaha ay cunayaan ama waxyaaba ay cabayaan ama waxyaabo qofka ka tagsiinaya istaxiyada. Qof markuu heesaayo hadduusan wax un isticmaalin, intuu maslax istaago meel isa ma heesi karo. Marka wuxuu ku leeyahay wiilkaas fariintu gudbinaya waxay intuusan kuu sheegin waxa uu soo maray. Xumaan hadday wax gasho ama haddii yaa in wax la cabo iyo in wax la cuno iyo in wax xun la sameeyo hadday wax gasho, anigaa ka faa'iidi lahaa, anaa kusoo gubto kaaga digaaye, ka joog ayuu ku leeyahay, ka joog ayuu ku leeyahay. Wiilkaasi wuxuu yidhi: waddanaan joogay, waddan kalan waxaan u aaday anigoo waxbarasho ku gambanaya inaan maaragtay fanaan noqdo, inaan noqdo yacni qorshe iyo go-aanaan kusoo tegay. Laakiin waalidka waxaan ka dhadhacshay inaan waxbarasho halkaas u aadaayo, aan ku bedelanayo halkan aan maaragta ka bedelanayo. Wax badan aan ku jiray uu yiri oo heese la ii maaragtay la iisoo qori jiray oo wax la ii diri jiray oo codkayga markaan wax ku qaaday la dhihi jiray: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada oo cod qurux badan tahay, hore u soco, keep going," lailahaa. Markaasa wuxuu sii kala badanaysa, aan aada usii farxaayay, waa iska adiga dhawan kala badanayay. Bis waxaa dhacday anigoo maaragtay sigaarka caba, qaadkii maaragtay wixii cunaya oo wax alla wixii sameey la sameynaya, qaam raam ku jira, anbaa maalin maalmaha kamid a inagoo joogna meel baar ah, wax walba la cabayo, wax walba ha iisi yihiin, wax walba la sameyn karo, unbaan hal mar oo qura dhegahayga iyo qalbigayga kham dheheen uu yiri. Waxaan dareemay wax alle wixii yeeray inaan maqli waayo. Wax yar kadib cod baan maqlay ile: "Haddaad meeshan ku dhimato hadda maxaad sameynaysaa? Yaa haddaad meeshan ku dhimato maxaa sameynaysaa? Ilaahay ma wuxuu kuu abuuray inaad qashinka cunto, inaad heesto, inaad waxaa doonto cabto, inaad saan ku socoto? Mise Ilaahay qorshe iyo wuxuu kaa lahay baa jira?" Ereygaasaan maqlay uu yiri. Mar kale ayaan maqlay. Mar saddexaad markaan maqlay, wadnaha ibooday ayuu yiri. Meeshii dhan waan iskaga baxay, banaankaan tegay. Waa laiga dabayay masaaxiibo ayuu leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Hagee maxaa usoo baxday? Maxaad cabitaanka u cabi weysay? Maxaa kaa qaldan?" Unbaa lay leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay iga soo hanuunshay wax alla wixii aan ku jiray oo xumaan ah. Kadibna waxaan bartay inaan dukado, inaan maaragtay dadka wanaagsan ku biiro, inaan Qur-aanka akhristo, inaan adkaarta akhristo. Iriduba irid ay ka qayr badan isukay ballaqday. Qof walba oo maanta inuu xumaan sii galo rabow, wax aad ka faa'iiday lama arag, joog ayuu ku leeyahay. Qof kastoo xumaan ku jirana oo qof walba xumaan ku jirana, haddaa Ilaahay hanuunka kula doonin.
Inaa adigu iska saari karin ayaan kuu sheegayaa. Aniga Ilaahay baa hanuun ila doonay waxa si walba. Haddana waxaan arki jiray, wuxuu yiri, markaan ku jiray waxaan oo waxay cabayaan la cabaayo, waxaan ahaa qof aan ku faraxsanayn wixii waan rabaa oo yacni anigu fanaannimo un baan rabin, inaan wax kala caba ma rabin. Laakiin saaxiibadu way ku jiidayaan, waddo kale kusii marsiinayaan, waxay rabaan ay cabayaan inaad la cabto, ay ku cabsiiyaan oo sidii la rabo lagaa yeelo, wixii rabo laguu sheego. Macnaha waan cabayaa oo wixii waan la cunayaa oo waan dhuuqayaa, haddana kuma faraxsani, stress iyo murug bay igu haysaa. Maxaa u cabaysaa waxaan, maxaa u sameyn ayaan is leeyahay. Marka Ilaahay baa hanuun ila doonay. Wuxuu ku leeyahay marka xumaan iyo macsi hadday wanaag leedahay, wanaag maba lehay, hadday wax gasho anaa kusoo gubtay, ha iskugu tegin oo ha isku gelin. Haddaa u socotay ka joog, hoog iyo halaagaa dhex yaala. Haddaa ku jirtayna ka bax oo hanuun Ilaahay weydiiso, Ilaahay ha kusoo hanuunshe. Marka dee qof walba ay wuxuu asagu soo maray, hadday macaanaaye iyo hadday xumaan wuu ka hadli kara, laakiin wuxuusan soo marin kama hadli karo. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay, qof walba oo wax caba ama wax cuna ama maandooriyo uun isticmaala, inuu Ilaahay ku abuurtay ku seejinayo ogaaw, inuu waqtiga iyo salaada ku seejinayo ogaaw, ogaaw inuu ku seejinayo wax walba oo Ilaahay u raalli ka ahaa, wax walbo Ilaahay necab inuu gacanta kuu gelin ama uu kuu fududeynayo. La soco, sanadu kuu fududeynaya adigoo maaragtay aan waqti dheer waddo dheer u marina ku dhacdo, wax walba oo xumaan inaa ku dhacdo kuu fududeynaya muqaadaraadku. Marka waxaan idin leeyahay ka baxa oo ka jooga, oo waxaan idinka codsanayaa oon haddana idin farayaa inaa waanooyinka qaadataan oo kal iyo laab intaa u qaadataan, aad iska daysaan xumaanta iyo maaragtay muqaadaraadka iyo qashinka. Qof awal aada u fiicnaa, boqor ahaa, ayaa wuxuu baranayaa muqaadaraad, markaas wuxuu noqonayaa dadka midka ugu liita oo ugu dullisan ayuu noqonayaa. Waa ogtihiin inuusan wax wanaaga lahayn. Marka dee halkaasna qisada kusoo koobaya barnaamij yar oo ay ka hadashay maalin Shukri Masala. Waxay tiri gabdhaha youtuberka ku cusub, youtuberska oo cusub oo xayisiimaha loo saaray, oo waxay tiri ku cusub ee haddana ka niya jabay, waxaan leeyahay ha niya jabin. Ee maaragta meesha waa dukaan laga shaqaystee, adoo gurigaaga jooga ka shaqayso, si wanaagsan uga shaqayso oo dhayli usoo geli maaragtay video programka adigu aad diyaartay ku xiran tahay soo geli, oo maaragtay hor u socod yeesha oo dadaal yeesha oo isa saacideeya oo haisxaasidina. Horta ereyga ah haisxaasidinina in badanaa run ahaanta anuu ka hadlay fiidiyoyaalkii, gadaal usii raaca wax badan. Haddii aan la isxaasidin, qofba uu qofka kale kasoo qaado walaalkiisa waxa uu asaga rabo inuu rabo, yacni uu isdareensiiyo, wuxuu u qaban karana uu u qabto, meelaan mar hore gaari lahayn dhammaanteen. Run ahaantii qurbo iyo dhibaato iyo rafaad kuma aanan silacsanaaneen. Qurbo nacas ayaan joognaa, qurbaha saxda ah oo dadku ay ku halaagsameen ilmahooda looga qaatay rafaadka noocaasu, haddii la saacideeyin ama la istaakuleynaayo ma uusan oolaadeen. Xaaraan in la cuno oo qofku wuxuu rabo uu soo duubo ma aysan dhacday haddii la saacideynayo. Haddii qofkan maanta markuu kusoo biiro kuwa kale ay saacideynayaan ama ay u shargareynayaan ama ay maarata kor usoo qaadayaan, qofku inuu inta dharka muldhuq iska sii soo duubo ma aysan dhacdeen. Inta badan dadka iimaanka leh, dad badanoo waxaa jira iyagoo wanaagsan meeshan soo galay ee fadaro ku noqday, fadaro ku hallaabay, waxay rabaan soo duubaya, aan indhahooda iyo afkooda iyo arabka mid aan la xishoonaynaa jira. Hala saacido, xaasnimadana hala iska daayo. Aniga muddo sanad iyo abafaan ku jiraa. Sanadkii lasoo dhaafay bishii 10aad ayaan shuruudihii YouTube-kan laga rabay aan buuxiyey. Kadib xayisiinta waa lay saaray oo shilimaad yar ayaan maaragtay ka faa-iiday markii la daawado. Laakiin dhibku wuxuu inaan lagu daawanaynin. Marka aragto video waa soo gelisay, laguma daawanayo, soo maahan? Waa ka niyad jabaysaa, waa sax, aadaa u niyad jabi. Inaad niyad jabto waxaa keenaya markaa lagu daawanaynin oo share iyo like mid aan laguu saaraynin oo lagu daawanaynin, adiguna aa waqti soo gelisay, maaragtay laga yaabo inuu saacado kaa qaato videogan waxa aa ka sheegay inaad diyaarinaysay, inaad duubaysay, inaad dhigaysay, haddana aan lagu daawanin oo waar dad yaroo micnada ay ku daawadaan, waa niyad jabi run ahaantii. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu dul qaato, maaragta uu maaragta dulqaad yeesho, sida Shukri Masala sheegtay. Waxay dhahday marka qof walba oo hooseeya oo cusub oo aan la daawanin, macnaha codsigiisa ha kusoo maaragtay ha kusoo sheergareeya camal commentiyaalkii ayay dhahday. Dee waxaan ka sugaynaa marka, maasha Allah, inay Kor noo qaadaan oo ay noo kala kiciyaan, oo ayaga waa dad la yaqaano oo intaasoo sano maaragta, maasha Allah, shaqeynayay oo youtubers waaweyn ah. Maba aanan garanayn ee tiri oo aniga ma ogin in wax share out la sameeyo, laakiin hadda dhow waa iigu horeysay. Marka dee waxaan leeyahay, qof walba oo walaalkiis wanaagga la jecel, Ilaahay wuxuu ka siinayaa hoostiisa, oo wanaag walba walaalka aad la jeceshahay Ilaahay waa kaaga abaalmarinayaa. Marka maasha Allah, kolley dad waaweynoo waxaa ilaaha weyne qarash ka sameeya oo wax wanaagsan soo dhiga oo waxyaaba badan soo dhigaa jira. Anaga masaakiina iska nahay, video hal video maanta kusoo tuurnaa, halka video lama daawanayo, waa ka niyad jabi, waa wax sax ah. Marka dee waxaan leeyahay, khayr Allah ku sii Shukri. Haddii aad rabto inaad kor noo soo qaado oo meel fiican la gaarsiiso, dee walaashan weynaa tahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Commentigaaga wuu ku jiraa maaragtay videogeyga, maaragtay linkiga ama comment ahaan ugu jiraa, waa arki doonta insha Allah magaca ku qoran. Marka dee waxaan leeyahay, ha la saacideeyo sida iyadaba sheegtay, oo ha laysku naxariisto, ha laysku dhimriyo. Labadii qof oo Ilaahay dartii isku barata ama isu naxariisata, wax uun istarta, Ilaahay abaal maaragtay ka siinaya qofka kale uu ka abaal marinaya. Ilaahayna afkeena ha dhowro, carabkeena Ilaahay xumaanta ha ka ilaaliyo. Wax xun iyo faaxisho iyo wax Ilaahay raalli ka ahayn inaan meeshan la soo istaagno Ilaahay naguma keeno, nagumana kalifo. Maalintii Ilaahay noo qadaro wixii aan ka helno waa ka helaynaa, laakiin waxaa raadinaysa si wanaagsan u raadi, si xun ha ku raadinin. Waxaa jirkaagii qaawan ka shaqaysay oo xaaraan ha cunin, yaa adduunkana maaragtay ha cunin wax aan wanaagsanin, aakhira adiga iyo naar iyo jahanama ku cunin. Wax wanaagsan geli, wax talaha wanaagsan geli, qiso wanaagsan geli, wax lagu cibro qaato oo haddaa hayso fiican geli, program fiican qof markuu la yimaado oo la daawanayo waa maasha Allah. Waxaa jirta waayahaneeto inaan qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagga la rabin ee fisqiga iyo la qosolka iyo waxyaabaha aan micnaha lahayn dadku hirri ku dhahaan. Sabiray kaa rabtaa aayarka waxaa doonto oo wanaagsan ama qiso ah ama maaragtay wax kale ah ama xadiis ah soo geli, waa ka faa'iida insha Allah. Wanaagaaga meeshaa tiigsadana maalin maalmaha kamid ah gaari doontaa. Marka waxaa idin leeyahay, Shukurna way mahadsan tahay. Walaalaha kaloo jecel inay dadka maaragtay horumariyaan ama dad kor u qaadaan, iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantii dhammaantiina meel walbo joogtaan. Aan ka faa'iidaysano qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan. Hadda hore waxaa jirtaa la yiri, yacni marka lagu leeyahay wanaag haddaa fasho Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Maamo ayaa waxay sameyn jirtay rooti bay dubi jirtay. Marka maalin kasta waxay sameysaa xabad rootiyo in daaqada saartaa. Nin miskiina ayaa qaata. Markuu qaato ma yidhaahdo waa mahadsan tahay, laakiin wuxuu yidhaahdaa shartaada, sharta aad rabto inaad qof kale ku sameyso adaa Alla kugu soo celinayaa unbuu yidhaha. Maalin walba, maalin walba way u saarta, wuuna qaata. Ereygaasna wuu dhahaa, lama seereeyo. Maalinka dambe shaydaana wax u sheegay, walow Ilaahay uu ka qabtay. Wixii ay sirta ninkan rootiga sun ugu dar. Maalin kasta muxuu ereygaas kuu dhahaa? Meesha u saaraysaa waa mahadsan kuma dhahayo, muxuu kuu dhahaa? Suntii kushid meesha saartay. Intoo si imaanaya waxay is tiri hadduu unto cun ku dhinto adiga aqal laguma haysto. Subxaan Allah, qashinka ku dartay, mid fiicana meesha u saartay, wuu qaatay. Wiilkeeda ka maqnaay intaasoo sano maqnaay, la waayey. Wiilkiiyo xabsi iyo meelaha kasoo baxay oo iska socdo gagabaaya ayaa ninkiioo meel maraya ku hor imaada. Markaas suradeerow nafta ay dhibaysa, xabadii rootiga aheeduu meesha ka qaatay ayuu siiyey. Bas si u socod wiil gurigiisu imaaday, wuxuu yiri haddau ninkaas xabadda rootiga isii ahaan lahayn naftu iga dhici lahayd. Si u yaal saasuu u yaalay. Waxay ogaatay marka ereygii ahaay sharta adiga samaysato adiga kugu soo noqonaya, haddaa kheyr samaysta aduu kugu soo noqonaa, inuu kheyrkii ayada kusoo noqday oo wanaag iyada u heshay. Marka qof walba oo qof kale walaalkiisa garab qabta ama gargaara, Ilaahay baa ka abaalmarinay, ajar uu ku leeyahay. Kor ha laysu wada insha Allah, ha laysku naxariisto, hoos ha laysku fiiriyo. Qofba qofkuu ka roon yahay ama ka dhaqaala roon yahay waa inuu hoos u fiirshaa, waa wax wanaagsan. Waxaa ogaataa markaad dhaqaaleero dareento, markaad shii dareento, in lagaa daran yahay ogaaw, in lagaa liito ogaaw. Marka dee ha laysu naxariisto. Like iyo share commentiga waa xaggiina meel boo joogtaan. Gaalnimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.